Waxaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota lagu daafuray Xisbiga Xorriyadda Soomaaliyeed oo guddoomiye ka yahay Axmed Cumar Gaagaale. Xisbigan ayaa soo bandhigay aragtidiisa siyaasadeed uu doonayo in Soomaaliya uu ku samata bixiyo. Munaasabadda daafurka ahayd ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin magac ku dhex leh bulshada, kuwaasi oo soo dhoweeyey Xisbiga Xorriyadda Soomaaliyeed.
Waxay caawa sharaf ii tahay inaan kasoo qaabgalo daafurkan Xisbiga Xorriyadda Soomaaliya oo runtii magac weyn oo qiimale huwan. Aad baan usoo dhaweynayaa.
Waxaa caawa sharaf noo ah inaan isugu nimid inaan soo dhaweyno oo xaragga inaan albaabka u furno Xisbiga Xorriyadda Soomaaliyeed.
Waxay rabaan Soomaaliya xisbi ka xoreeya addoonsiyada hadda aan soo sheegay. Micnaheedu waa maxay marka? Xisbi aqoon-yahan leh, xisbi culumo leh. Xaliyaan u dardaamayay Gaagaal, waxaan dhahay 70 culumo inaad samaysato waayo oo diinta Ilaahay si fiican u yaqaana oo dhab ku ah oo haddaad madaxweyne noqoto kuu naseexaya.
Halkan maanta waxaan ugu nimi nin aada u qiimo iyo qaayo badan. Waa la wada garanayaa Axmed Gaagaale, ninkii yaqaanana qiimihiisa uu garanayaa. Annaga walaalkii weeyaan, muddo dheer baan isnaqiinay. Waa nin Soomaaliya, waa nin qiimo badan.
Marti sharafta soo abaabushay casuumadan iyo shirkan aadka u quruxda badan ee aynu kusoo dhaweynayno daafurka Xisbiga Xorriyadda Soomaaliyeed, Somali Liberal Party, oo uu guddoomiye ka yahay, hogaaminayo, martina inoo yahay walaalkeen Axmed Gaagaale ku magac dheer.
Intaas kadib waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey guddoomiye Axmed Cumar Gaagaale.
Walaalayaal, Xisbiga Xorriyadda Soomaaliyeed wuxuu aaminsan yahay oo shaki ku jirin 100% in xisbiga Liberal oo xisbi Soomaaliyeed ah in wax alla wixii diinta kasoo horjeedo uu kasoo horjeedo. Waxaa kaloo aaminsan yahay inay Soomaali midowdo oy Soomaali hal noqoto, loona maro waddada nabadeynta. Tan saddexaad oo aaminsan yahay Xisbiga Xorriyadda Soomaaliyeed, one oo ugu muhiimsan oo qiimo iyo qaayo weyn noogu fadhiso waxay tahay in laga hortago wax alla wixii cadow Soomaaliyeed ah. Dhibaatada ugu weyn oo Soomaaliya haysta waa laba kelmadood aan kusoo koobay: waa tuuganimo oo dad shacab soo xoolahoodii la dhacayo iyo been. Soomaaliya waa la dhibayaa, Soomaaliya dhibka ku hayo. Caawa waxaan meeshaan idinku caddaynayaa, number one, waxa annaga dhibka nagu hayo dowladaha Carbeed inay yihiin. Sidaad ogsoon tihiin, Soomaaliya waxaa laga soo tarxiilay Sacuudi Carabiya, waxaa loo soo tarxiilay Berbera. Ujeedadoodu waxay ahayd dadkan southka ay ka yimaadaan hala laayo, sida cuqdad dadka ay u kala qaadaan. Gabdhaheennii waxay soo laabteen ayagoona sanitation haysanin oo aada u jiraan, ay Xamarka soo wada degeen. Marka annaga Carab asxaan ay noo fashay male. Soomaaliya ha umalaynina inay meesha asxaan ku degan tahay. Isticmaarna Soomaaliya weligeed ma gelayso biidni illahi alkariim. Soomaaliya inay isticmaar gelin ayay u badan tahay 100%. Laakiin sida hadda aan ku soconno oon qabiil isu fiirsanayno oo annaga nin walbaba ninka kale abaalmarin loo siinayo, hamar qof meedaad meeqaad dishay iyo meeqaad ku dhufatay iyo meeqaad kala furfurtay lacagaha lagu bixinayo. Waxaad aragtiin doorasho markay dhicayso Soomaaliya dad yaraa loo yeeraa oo lacag loo soo dhiibaa, sida ninka imaanayo uusan u noqonin nin wadani ah ama wax xanuujiya aysan jirin oo arrimaha Soomaaliya la xiriira. Waxaan warkayga kusoo gabagabaynayaa: Soomaaliya ha noolaato, cadowgeeda ha jabo. Kulligiinna waxaan idinka codsanaa inaad ku dadaashaan Soomaalinimada inay ka qaalisan tahay shay kasta oo existent ah. Kulligaan walaalaan nahay, waxaa laysku diriraya haba yaraatee male. Waxaa naga maqan dib u heshiisiin. Qof walbaba qof kale wuxuu ka sugaa in la yidhaahda raalli ahaw.
Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.